Wuxuu yidhi saa'ilkan, sheekh, bal ka warran gabadha shukaansata 10 nin ka badan hal mar?
Alxamdu lilah. Hadan su-aashani xagga raggay ka timid. Aniguna markii horreysay soo marta dee ma aha, ama wiil ha noqdo dhowr gabdhood la socda ama ha noqoto gabadh dhowr nin la socota. Waxna dee waxaan xukunka sharcigii haasaawihii iyo wada socodka iyo shukaansigu haddii xuduuddi iyo aadaabtiisa sharciga la ilaaliyo dhib kuma jiro. In guur laga wada hadlo, wixii shuruudo la isu dhigay iyo qaabka sawirka guurka qofka uu ka haystana laga wada hadlo, cod la isku dhaafsanyaa iyo qoraal la isku dhaafsanyaaba mabda'a dhib ma laha. Mar hadduu reer dhismayo, dadku iyagoo dee dhaga xidhan oon afka waxba ka wada hadlin reer inay dhisaan oo isu yimaadaan dee shareecadu ma farayso. Gabadhu hal nin ka badan inuu guur kala hadla mabda uu dhibaato ma laha shariicada, laakiin hal shardi unbaa ku xiran ama laba aan idhaahdo. Soomaaliduna waxay dhihi jireen kun baa shukaansata, kowna waa ka guursadaa. Dadkaas soo marayna in say rabtay ay ka wada hesho, ama iyaga laftoodu markay muddo sheekaystaan ay muddo wada iswaraystaan miday rabeen ay u noqotaay qasab ma ah. Qaarna iyadaa diidi karta, qaarna iyagaa ka tegaya. Oo marka la sheekaysanaya hore waa la isku maqan yahay. Gabadhuna qiimeyn bay ugu maqan tahay ninka, ninkuna qiimeyn buu ugu maqan yahay. Qiimeynta waxaa laga yaabaa labadaba negative intuu usoo baxo in la kala yaaco, midna negative usoo baxo, midna positive usoo baxo, way dhici kartaa markii waaqica laga hadla, practical laga hadlo. Gabadhu hadday laba ilaalisa dhibaato malaa. Su-aasha lay weydiiyey waa marka koowaad inaan been la isu sheegin, mashruucuna uusan mashruuc ganacsi noqonin, mashruucan uusan mashruuc ganacsi noqonin. TV-ga waxaa laiga weydiiyey, nin baa wuxuu yihi Facebook baan leehay, dhowr Facebook baan leeyahay oo mid magac gabdheed baa igu jira, gabdho kooxana heshiis iyo qandaraas baan ku wada jirnaa. Ninkii ishukaansanayaan oo gabadha hadduu yidhahdo codkaaga aan maqlo, gabdhihii aan heshiiska ahayn baan qaar ka mida soo xidhaa, iyadaan la hadashiiyaa, waxoogay lacagtaan ka qaadana waan qaybsanaa. Diintu maxay ka qabtaa way igu yiri. Marka dee gabadhu raggan ay la sheekaysanayso, kolba mid la sheekayso oo waxoogay ka daadso oo been u sheeg, waa inayna business noqonin. Waxa laga sheekaysanayo wax daacad oo guurdoona waa inuu yahay, oo ay raadinayso ninkan kii anfici lahaa ma yahay, kanse kii anfici lahaa ma yahay. Oonan ahayn been u sheeg, iska maaweeli, mashruuc ganacsi iyo dakhli iyo biil ka dhiga waa inaynan ahayn. Qodobka labaadi waa inuu noqdaa xilli aynan heshiis rasmi a gelin. Haddii heshiis rasmi a gasho inta kale lama ogola, waayo inta kale automatically been bay noqon. Haddii heshiis rasmi a gasho oo weliba gaar ahaan intay reerka gaadha waa yahay la is yidhaahdo, nin kale inay la sheekaysato ay shukaansato lama ogola. Waayo hadda meel bay astaamaysay, heshiisna way gashay, ninkuna gabadha sidaas is og yahay inuu sheeko la bilaabo lama ogola. Inta ka horreysa nabigeena cala xilligiisa waxaa dhacday laba qiso, labadaba tusaysa way dhaceen. Faatima binti Qays markay ninkeedii kala tageen cidday gashay, nabigu wuxuu yihi ciddada markaad ka baxdo guurkaaga iga soo talageli. Intayna nabiga u imanin laba nin baa u timid, mid Mucaawiyata bn Abi Sufyaan buu ahaa, midna Abuljahmi nin la yidhahduu ahaa. Mid walba guur buu kala hadlay, mana aanay diidin, hayena ma aanay dhihin. Nabigay u timid, rasuulka Ilaahay ila soo socodsii baa tiri, iga talageli, waa i kan. Laba ninna waa ii yimaadeen, ninkaana waa ila hadlay, ninkaana waa ila hadlay, guur bay igala hadleen. Wuxuu yidhi labadaba intaa iska dayso, nin kaluu yidhi ninkaa guurso. Maxaa yeelay labadii nin buu sababeeyey.
Wuxuu yihi amaa Mucaawiyatu fa suclukun laa maala lahu, shilin iskuma furta buu yidhi, laba qaawana isma qaadaan. Wuxuu kugu biiray ninkaas marka. Wa amaa Abuljahmi falaa yadacu lcasaa can caatiqi, hangoolkaa garabka u saarana waa nin dil badan buu yidhi, gacan qaad badan. Rajulun daraabun linisaa, nin dhaga dil badan wey, waa nin gacan kulul oo gacan qaad badan, ninkaa iska daa. Kan kalena iska daayo, adiga isagu dee hadda guursata caawa waxba isku biirin maysaan oo fa sucluukun laa maala lahu, shilin iskuma furto. Ankixi Usaama, Usaama guursa, ninkaasaa kaaga fiican. Iyadoo laba la hadleen, nabigu maxay kuula hadleenna ma dhihin. Laba nin baa kula hadashay, heshiis iyo ballanna haddaynan jirinna nin kale u soo jeediye, labadiina wuu cileeyey. Marka laba nin baa la hadashay xilligii saxaabadu nabigu nool yahay alay sl slam, hadday munkar tahay nabigaa la hadli lahaayoo daaya dhihi lahaa, nabigaa daaya dhihi lahaa. Taa aan kaga gaabsado, wabilahi tawfiiq.